Waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Sharcigii Soomaali, constitutionkii u yaalay, dastuurkeedii waa la jabiyey ay ku heshiiyeen. Muddo dheer baa sharciga laga fikirayay waxay Soomaali ku heshiin karto. Soomaali way isdishay, way isbaabiisay, way kala shikiday, way is aamini weyday. Nidaam kasta oo la keena wuu ka hor yimiday Soomaalinimadii, waayo aaminaadoodii baa dhimatay. Waxa ugu dambayn la helay sharciga la yidhaha 4.5 oo qabaa'ila. Calculation baa lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey dastuur is ilaalinaya, check and balance ayaa loo sameeyey. Kaasaa loo sameeyey oy ku dhaqmaysay Soomaaliya. Rag wixii aqoon-yahankii Soomaalida ee berigaa noolaa ee jiray ayaa muddo badan u soo jeeday oo kaadidooda u soo cabbay inay sameeyaan wax mar qura Soomaali isku ogoshahay oo ilaalin kara oo check and balance miisaami kara oo ismiisaamaya ayaa loo sameeyey. Tii bay dee Soomaali ku shaqaynaysay. Xasan Sheekh wixii buu damcay inuu burburiyo isagu. Waxa haysa baahi awoodeed ayaa u geenaysa inuu waxaa sameeyo. Marka check and balanceka la samaynaya laguma darin ninka reer kasta ninka matalayaay waxa uu noqon doono, ee waxaa la yidhi nin walba reerkooda uu matali karaya, nin walba reerkoodu matali karaya. Dhibaatada maanta timiday waa nin walba reerkoodu matali karaya. Ee taa lafteeda in laga wada hadla ahayd oo la yidhaahdo ninka reer matalaya waa inuu caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, qodobo la hordhigay ahayd. Laakiin waxaa jira maanta kuraas reer rag u fadhiya oo la qaatay awooddoodii uu Xasan Sheekh isku darsaday, uu dastuurkiina u beddeshay. Markaa doonidii dowladda Soomaaliyeed way degaysaa, biyihii bay dee afka dartay. Markaa de ninkii caqli lihi wuu ka boodaya, dooni degaysa lama sii saarnaado. Markaa doonidii Puntland way ka baxday oo way dabadda uga booday oo way arkaysaa sida wax loo wado. Waxay arkaysaa waxaan inuu check.